Wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay Soomaaliya ku dadaalayso sidii ay Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiiru dowluhu waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hore u qoondaysay ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka Soomaaliya, aynay aqoonsatay dalalka la filayo inay ciidamo ku biirayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey in ka qaybgalka Itoobiya weli uu yahay midaan la hubin, iyadoo dowladdu ay ku howlan tahay xalinta arrimaha la xidhiidha qaybinta ciidamada. Kadib kulan dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo dhex maray madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, labada dal waxay ku heshiiyeen inay soo celiyaan xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed oo buuxa, kaasi oo waxyeela uu gaadhsiiyey heshiiskii hordhaca ahaa ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib ku adkeysanaysa in ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalineed ee mustaqbalka uu ku xidhan yahay inay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland. Heshiiskaasi hordhaca ahaa oo la gaadhay 2024-kii bishii January ee sanadkii galbaday ayaa Itoobiya la doonayay in marinbadeed dhanka badda ay ka hesho dhinaca Somaliland, taasi oo Soomaaliya ay si weyn uga cadhootay. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.